Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah magaalada Dooxa kula yeeshay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, siyaasadda. Sidoo kale dhinacyada ayaa iska xog wareystay weerarka ay Israa'iil ka fulisay gudaha magaalada Dooxa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu kulanka socday waxa uu la wadaagay amiirka dalka Qatar sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed uu garab taagan yihiin walaalahooda, isagoo hoosta ka xariiqay in aan marnabo la aqbali karin in lagu xadgudbo madaxbanaanida, sharafka iyo amniga dowladda Qatar. Dhankiisa Amiir Tamiim ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda garab istaaga iyo taageerada walaalnimo ee ay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed u muujiyeen dowladda Qatar, isagoo sidoo kale ka dhawaajiyey ahmiyadda xiriirka iyo iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal. Madax kala duwan oo ka socda dalalka Carabta ayaa ku sugan dalka Qatar, halkaasoo ay uga hadlayaan weerarka Israa'iil, iyagoo bayaan wadajir ah kasoo saari doona.